يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tartanka Ramadaanta. Sidaan horeyba idinku ballan qaadnay daawadayaal, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii tartanka Ramadaanta ama musaabaqada bisha Ramadaan inagu talagalnay daawadayaashada ku xidhan channelka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada tartankii bisha Ramadaan idinku talagalnay ee su-aalaha. Idinkoo daawadayaal su-aalaha jawaabahooda kusoo qori doona insha Allahu tacaala commentiga hoose oo kaga soo qeyb qaadan doona su-aalahan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, qofka ku guuleysta waxaan insha Allahu tacaala aan ku abaalmari doona insha Allah inaan xusno oo aanu sheegno, islamarkaana aanu insha Allahu tacaala wuxuu mutaystay aanu siino insha Allahu tacaala isku dayi doonaa daawadayaal. Balse shuruudaha ayaa ku xidhan. Kow, waa in qofku subscribe siiyo, waa inuu waxa weeye like saaro muuqaalka, islamarkaana sii gudbiyo oo sii share gareeyo. Intaa kadib daawadayaal, waxaynu si toosa u tala gudageli doonaa qeybteena koowaad ee su-aalaha. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waayo, su-aasha koowaad waxay leedahay daawadayaal, waxaad sheegtaan suuradda Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay kaneecada, adigoo jawaabta kusoo qori doona insha Allahu tacaala commentiga hoose ama xagga hoose. Su-aasha koowaad haddaan ku celiyo waxay leedahay suuradda Ilaahay uu ku sheegay kaneecada. Su-aasha labaad ee daawadayaal idinku talagalay waxay leedahay, waxaad sheegtaan magaalada ugu weyn qaaradda Yurub ama magaalooyinka Yurub magaalada ugu weyn baad sheegaysaan. Su-aasha saddexaad daawadayaal haddaan uga gudbo, waxaad sheegaysaan saxaabiyadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam daafacday dagaalkii Uxud. Saxaabiyadii daafacday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Su-aasha afraad waxay leedahay, waxaad sheegaysaan salaad afar rukuucood leh iyo afar sujuudood. Salaadaas magaceeda ayaad soo sheegi doontaan, commentiga hoosead kusoo qori doontaan. Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa daawadayaal aynu kusoo gabagabayneynaa insha Allahu tacaala, anagoo su-aalaha soo koobi doona, maalinba shan ka dhigi doona amba kolba intii waqtigu inoo saamaxo. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay, waxaad sheegaysaan waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumayo maalinta qiyaame. Awalu maa yuqdaa fiihi bayna annaas yowma alqiyaama ayaad sheegaysaan. Su-aashaas insha Allahu tacaala iyadoo aanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal, muuqaalka mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم.